Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ii salaamayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaad muuqaalka share garaysaan. Keliya waxaa share garanayaa shacbiga Somaliland. Waaye, sidaanu la wada soconno, waxaynu ogeyn in dowladda Imaaraadka Carabtu ay aqoonsanayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta war baa soo baxay. Warka soo baxay waxa weeyaan nimankii Villa Soomaaliya ama sirdoonkii Soomaaliya waxay u warrameen warbaahinta la yidhaahdo online oo waxa weeyaan fadhigeedu yahay Muqdisho. Waxay shaaca ka qaadeen in Imaaraadka Carabtu uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo afar dal oo kale. Haddaba afarta dal ee kale ee Somaliland aqoonsanaya waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Zambia oo dhaca wadamadan Central Africada ama bartamahan Africa ee Zambia iyo Tanzania oo wadamada xuduud kale. Wadan kalena Argentina iyo Dominica, wadan kale dhalo isaguna ku yaala. Labadooduba waxay ku yaalaan Latin America. Waa laba wadan oo aada u waaweyn, waxaanay ku daba faylaan Israa'iil. Waxaa ka mid ah wadanka Eswatini. Eswatini waa wadan ku yaala koonfurta Africa. Markii hore waxaa la odhan jiray Switzerland ayaa la odhan jiray. Koonfurta Africa ku yaala, wuxuu ka go'ay South Africa wadanka la yidhaahdo ayuu ka go'ay. Wadamadaas ayaa foodeenu ku soo hayaa oo inu aqoonsanaya haddii aan la idmo. Waayahay, haddaba qoladii Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin aqoonsigii Somaliland. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland war baan iniga haya. Madaxweynaha Somaliland ma raba inaan ini sheego meesha uu joogo iyo halka uu ku sugan yahay. Taasi innaga mid inoo taallama, laakiin shaqada innaga inoo taalla waxa weeye inaynu waxa weeye aynu diyaargarowno oo dabaaldegyadii munaasabadda 18-ka May iyo dabaaldegyada waddamadayna aqoonsanaya in loo diyaargaroobo ayaa innaga inagu mudan oo waxaweye waajibkeena saaran waa kaa wey. Calaamada wadamadaana ha la soo dhaweysto. Shacabka Somaliland waxaa kula talinaya, war dagaalka social media nagala qayb qaata.
Waxaad arkaysay, saaxiibayaal, warbaahinta Soomaaliya oo xiganaysa sirdoonka dalkooda inay Somaliland aqoonsanayaan afar dal, kuwaasi oo ku kala yaala Afrika, Yurub iyo weliba sidoo kale Basifica. Haddaba wadamadaas waxa ay Somaliland ka dhex arkeen waa dantooda. Adduunkana horta danaa la iswaafajiyaa. Dad badan baa arkiyo shalay tole markaa soo qoray wasaaradda arrimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland halku joogaa, iyaga laftirkoodu muran gelinayo lahaa Cabdisalaano wixii dee maawene noqotay waa sidee. Waxaan waan maqli jiray Israa'iil Somaliland intaanay aqoonsan, Israa'iil baa Somaliland aqoonsansa, Israa'iil iyo kuu taqaanaabay kuwaas inay odhan jireen. Dadka reer Somaliland waxay odhan jireen waxaa waxba kama jiraan Cabdisalaano malaha niyo waad sheegtaa un keliga unbaa sheegay bilaahi sheeg baatay. Laakiin horta iminka cadeymo badanna waad aragtaan mar walba. Laakiin arrintan waxa weeyi waddan kastaa dan buu leeyahy, adna dan baad ka leedahay. Danihiisii ilaa uu kaa helo isaguna adiga kuma aqoonsanayo. Markaa danta Somaliland ay leedahay iyo danta dalalka kale ee soo dhow ay leeyihiin inta la iswaafajinayo wada hadalladu socdaan waa laydinla wadaagayaa si qarsoodiya weliba laydinla wadaagaya. Haddaba Soomaaliya way ogaatay iminka, waxna way ka qaban kari weydey. Runtaan idiin sheegayaa, waxba way ka qaban kari weydey. Way calaacashay, way oyday, indhahay dhiigacas ka keeneen. Hana kala goynina, Soomaaliya way baaba'aysaa haddaad maanta aqoonsataan Somaliland. Qaar kaloo halkan boodi doono odhan doono annaga hana la aqoonsado. Waxaasay dhurayaan imanka raggii, waayo waxay iska soo xidhay waddo kasta oo kale oo ay been ku sheegi lahaayeen oo ay wax ku heli lahaayeen. Haddaba aniga hambalyada hordhacaa iga sii hooya, hambalyada hordhaca iga sii hooya. Idinmanaan sheegin oo idinmaan qaban xilliga la soo jeedaya aan idinku odhanayo Somaliland berri baa la aqoonsanayaa sidii Israa'iil oo kale aan idinku sheegayaa xataa timeka idinku ha iga degdegina.
Nin bal maa dhow sheekaysanayna. Anu waxaan ku idhi inaadeer ictiraafka Somaliland Israa'iilna siisay waxaa nooga muhiimsanaa tallaabadu Xasan Sheekh Maxamuud ku eriyey Imaaraadka. Maalintaasaa annaga aanu rajadayadu labalaab noqotay. Haddama fahante? Waayo anugu yacni cidduu xaggayga soo xigsiiyey anu ma garanayo ciyaarta movekaas siduu ciyaaray ninkaas. Horta idinku siyaasiyiintiina mala Soomaaliya siyaasiyiintiina ma la xisaabtantaan in adeero? Siyaasiyiintiina marnaba horta inta hor fadhiisataan wax ma weydiisaan oo ma la xisaabtantaan? Bal mad weydiiseen ninkaas xilligu khasaare Imaaraadku xilliga ahayd? Se Imaaraadkuba wuxuu u dhigmayay dowladaha kale Ee region kuu dhigmaayo. Imaaraadku ogtiino waa waxa weeye waa wadanka koowaad amba wadanka labaad ee Afrika maalgashaday wey. Inta wadan uu gacanta ku hayo kula jiro waa ogtihiin. Xilli la khasaare Imaaraadka, anugu horta maalintaasaan idhi Ilaahay khayr buu idinla rabaa. Ilaahay markuu qoladaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa qalbadu taagan tahay dowlad madaxweyne uga dhigay, maalintaasuu Ilaahay rajayna idinla rabaa. Markuu waxa la dhahdaa Ilaahay hadduu shay rabo, in Allaha yuhayiu asbaab baa la dhahdaa, asbaabuhu diyaariyaa, sababaha shaygan ku dhici lahaayeen buu Ilaahay diyaariyaa. Marka imika ictiraafka iyaga qayb weyn weyn oo muhim leh ayuad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay. Ilahay khayr ha siiyo. Bal markaa aynu isla eegno Siciid Ibraahim oo ka soo warramaya Washington ayaa la wareysanayaa. Israel 24 baa wareysanaysa. Weli ma arag anuu ninkan Siciid, waa markii koowaad aan dhegeysto. Dee waxa weeye nin khabiira oo ma aragtay caqliyadda ku jirta iyo siyaasadda ku jirta iyo aqoonta siyaasadda dabadda uu leeyahay iyo siduu wax u analyse garaynayo. Qof reer Somaliland oo habka wax u dhigi karaan uguma aragba. Dadkana lasoo hor istaajiyo waa inuu dadkii nafta lahaayoo meesha ka kaca, dadka nafta leh ee wax bartay ee siyaasiyiintu meesha ka kaca in adeero dadkan boosyada ka qaada oo ummadda hogaamiya oo ka daaya dadkan aad ka aamusaysaan, aad maaragtay guryaha dhex jiifaysaan ka daaya. Bal iminka ninkaasi siduu wax u dhigaayo, siduu aanan amaaniga maaha, maba garanayaba, waabaan amaani lahaa haddaan isgarano, waan dee salaamaya, laakiin aan garanayaba maahaba. Laakiin markaan dhugtay siduu u hadlaayo ee aan dhugtay intu qodob iyo mawduuc uu kul istaagaan, waa taqaanaa channelkayga dadkan ku falanqeeya, intaasoo khubaraa dhegeysta everyday oo ii soo gudbiya, intaas oo khubaro oo adduun oo international oo Carab lahoo, Ingiriis lahoo, Maraykan lahoo, cid walaa la dhegeysta everyday. Qofku waxaan ku aqaanaa mawduuciisa inuu hadal hayo, siduu ugu kala dhex gurguuraan aqaanaa, siduu ugu kala dhex gurguuro hadalka, siduu kulma mawduuca midba meel uga galo isagoo haddana mawduucii ku jira ayaan u aqaanaa qofkan inuu hawshiisii hayo. Qofka mawduuca qasbayaana maba geerka halku laga geliy maba yaqaanaba, gebigaba xagga kale iskaga soo wareejiya hadalka. Marka Siciid waan u bogay, Siciid waan u bogay, maahe waa khabiir. Halkan aan salaan uga diraya. Bal waxaan isla eegaynaa haddaba Israel i 24 baa soo qaadatay oo bal weydiisay Imaaraadka waxaan ka socdaa. Siciidow, ma waxa weeye gurxan social media mase maadaama nin khibrad ula aad tahay ma waxbaa kuu muuqda, ma waxbaa kuu muuqda, Siciidow? Bal Siciid siduu uga jawaabo iyo siduu mawaadicda u kala dhigdhigo iyo arrimaha Imaaraadka halkuu mariyo aan isla eegno. Let's go.
And what do we know about what we're dependent? Some
Let us see haddaba.
Somaliland may soon host an Arab ambassador and even open an embassy.
Waayo, waxaa la filayaa tilmaan dhow inay Imaaraadku usoo diro safiir markay ictiraafaan iyo safaaradba laga furay Imaaraadku leeyahay Somaliland.
At the same time, Somaliland's president, the UAE lately, the UAE would become
Waayo, Somaliland madaxweynaheena Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka.
just the already stirred regional reaction. So for now, this is all speculation, but certainly very interesting. And to help us break it all down, we are joined by Saeed Ibrahim. He's
Waa kaa Saciid Ibrahim baa la wareysanaya, bal siduu break it down ugu sameeyo, waa furfurid. Bal Saciid oo noo furfur.
the editor of the Somaliland Chronicle. How credible are these reports right now? Is there real movement behind the scenes, or is this just social media speculation?
Bal maxaa ku muuqda, Saciid? Waxan wax social media ku jiro oo dee dadkii heesaha qaadi jiray ay soo abaabuleen baa mase waxa ka socda behind the scene, yani daaha dabadiisa umuuraha ka socda, Saciidow?
Unknown, really. But if you look at the larger context, you've actually set this up quite beautifully and kind of tied it all together, right?
Wuxuu odhan ma garanaysa u socota, laakiin haddaad eegta buu yidhi si guud markaad u eegto aad isku wada xidho umuuruhu, waxa weeye so far so good, si fiican bay wax u socdaan buu yidhi.
Obviously, the president has been in the Emirates since end of last month. And again, the presidency has only said that this is a personal visit, sort of
Waaye, wuxuu yidhi madaxweynuhu ilaa bishii dhabaatay dabayaaqadeedii Imaaraadku ku sugan yahay, waxaanu noo sheegay inuu personal howlihiisa u tegey, yacni saasuu u dhigay hadalka madaxweynuhu yidhi, laakiin de waynu ognahay oo sidii maaha.
Critic. But as far as we're concerned, this does actually have all of the hallmarks of when he first went to Israel, and basically the whole deal was actually